Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid si weyn loogu soo dhoweynayay Faysal Cabdulle Guuleed oo dhowaan ku guulaystay xubinimada aqalka hoose ee Soomaaliya waxay ka dhacday halkan aad igala soo hadlayo oo ah xarunta laga cunteeye ee Hodan Fish. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo ergooyinkii kursigan uu ku tartamay Faysal Cabdulle Guuleed, oo iyadana sidoo kale munaasabadda qaybtooda lagu sagootinayay oo ahayd sagootin. Kulanku intii uu socday dadkii hadlay waxay ka hadleen aqoonta ay u leeyihiin Faysal Cabdulle Guuleed iyo hambalyada iyo tahniyada. Hadaladooda inta badanna waxay xambaarsanaayeen dardaaran dadka qaybtooda ay aad ugu dheeraadeen, ragga qaarna ay suugaan ku sheegeen.
Faysal Cabdulle Eebow cimrigiisa dheeree, Allahayow carruurtiiyo coodkaba u barakee, Allahayow cadaabkiiyo ka dhowr meel cidhiiri ah, cadowgiisa Eebbow cududiisa kala jebi, curuuqdiisa Eebbow caafimaad ku falansii, cilmigiiyo codkiisana Eebbow la caashaqo. Waa caleema saaraya, Allahayow ha soo celin, calanka iyo ciidduna yay dhankaaga ciil mudan, Buntland baa ku cugatay ee marayay calaacalin. Waxa laysku caayiyo caddoqmeed iska ogow, cabas iyo watiin iyo camaan dheegga kaga xidhay, abwaan caana baana haye, cadilow iga ajiib, wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa dadka wax wada gaarsiin kara, laakiin adigu taladaadii iyo tashiga aad ku tagtay inaad isku tiisho ku gaarsiiso baan xilka kuu saarnay kuuna doorannay. Allahna Ilaahayna ha kula garab galo.
Gudoomiyaha gobolka Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo dhammaadkii kulanka khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay inuu si weyn aqoon ugu leeyahay Faysal Cabdulle Guuleed oo uu ku ammaanay inuu ka mid yahay ragga aadka u mateli kara, waa siduu hadalka u dhigay Puntland.
Runtii waxaan oran karaa saddexdaa gobol iyo Karkaaro hadda dhexda ku jira ninka u midaysan yihiin u siman yihiin wey. Hadda xildhibaan Puntlandna waayo magacii Puntland oo dhan saldhig buu u yahay. Faysalow, haddii biloy la cayaaro garoonka waa lagu kala badiyaa, iyadoo aan la kala badin ama rigoorayaha lagu kala badiyo ama 90kii daqiiqa lagu kala badiyee, garoonka lagama baxo. Waad badisay, dadkaanana ku doortay. Waxaa lagaa rabaa cid ku dooratay iyo cid aan ku dooranba intaba inaad xildhibaan u noqotid, cadaaladda ku maamushid. Waxaa lagaa rabaa sidii nabadoonka u horreeyay au sheegay xaqa Puntland adigoo aan Soomaali dulmiyeyn, maxaa yeelay Soomaali waxna waa wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Waxay wada leedahay waxaanu aanu ku leenahay qaybteeda inaad halkaa miiska u garaacdee aadan noqon kuwa kaa horreeyayoo meelo badan lagu xamanayay, iyagoo hadday rabaan hadhow ha yidhahda waana maa guddoomiyo.
Dhammaadkii munaasabadanna Faysal Cabdulle Guuleed khudbad uu jeediyey waxaa uu mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay ololihii ugu dambeyn uu ku guulaystay xubinimada aqalka hoose, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey saaxiibadii la tartamay oo uu sheegay inuusan ka maarmin oo ay la shaqayn doonaan.
Xildhibaan xil qaaday oo Soomaali oo dhan u qaaday, oo Puntland u qaaday, oo gobolka Mudug uu kusoo jeedo u qaaday, oo gobolka Bari oo hadda laygu tirinayo asagana u qaaday. Beesha Mudug keliya ma deganaa, Bari bay degan tahay, Karkaar bay degan tahay, Etoobiyay degan tahay, meel kastoo ay degan tahay xildhibaankoodii baan ahay. Intaa waxaa laygu doonayaa isku xidhkooda, midnimadooda, cadaalad u samayn. Intaba insha Allah iigu soo duceeya in Ilaahay isulansiiyo. Intii musharaxiintii ila soo tartantay uu hadda ka joogayo, intii i tanaasushayba, waxaan leeyahay saaxiibayaal, mar hore iyo haddaba waxaynu nahay dad walaalaa wada dhashay. Intii maskax inuu ku jirtay aada islahaydeen reerka wax ugu qabta iyo inta aan aniga igu jirtay intaba waa wada midaynaynaa.
Faysal Cabdulle Guuleed waxa uu ahaa xildhibaanka ku guulaystay kursigii 22aad ee Puntland ay ku yeelanayso aqalka hoose ee Soomaaliya. Welina doorashooyinka Puntland way socdaan oo waxaa harsan in la doorto maalmaha soo socda 18 xildhibaan oo kale. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya xarunta laga cunteeyo Hodan Fish oo ku taalla magaalada Garowe, waxaana iga daawanaysaan Somali Cable TV.